بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني،
بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني،
أهز الكافر الجاني
بقرآني
وأحمي منه أوطاني.
بقرآني.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaynu sii wadi doonnaa haddii Ilaahay idmo darsigii saddexaad ee barnaamijkeennii taxanaha ahaa ee aynu ku dul maraynay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, barnaamijkii ama mashruucii aynu u bixinay isku soo dhoweynta kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo dadka muuminiinta. Waxaynu haddii Ilaahay idmo geli doonaa suurat Albaqara. Markii uu soo haajiray Nabi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam iyo saxaabadiisii ee ay Madiine ay yimaadeen, waxay bilaabeen muslimiintii timid Madiina in ay kolka bilaabaan in ay dhisaan bulsho ay doonayaan in ay ku fuliyaan awaamirtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo waxyigiisiiba. Waxaynu soo tilmaamnay in uu Qur'aanku si dadban inuu uga sheekeeyey weerhihii ama dareenkii ay Yahuuddu ay ka qabeen diinta cusub, la dagaalankii ay Yahuuddu ay la gashay in ay la dagaalamaan diinta Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Allah subxana wa tacaala kusoo daadejiyey, ayaa waxaa bilaabatay in ay Yahuuddu bilaabaan in ay shaki ka geliyaan. Sida awgeed Ilaahay subxaana wa tacaala suuratulbaqara isagoo si dadban u radinaya weedhaha iyo baaqa Yahuudda ka soo baxaya wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim, alif laam miim, dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Dalika alkitaabu laa rayba fiihi, oo waxa uu si dadban u sheegayaa kutubta kale ee maanta gacmihiina ku jirta, ama ha noqdo kitaabkii Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam kusoo daadegee hadhaagiisii aad haysataan, ama kutubtii Nabiyullaahi Muuse lagu soo daadejiyey eed waxna ku darteen waxna aad ka nuqsaamiseen, kuwaa shaki weyn baa ku jira. Laakiin hada alkitaab, dalika alkitaaba, Qur'aankii kariimka ah, laa rayba fiihi, shaki kuma jiro inuu yahay weedhii iyo baaqii ugu dambeeyey ee min Allahi tabaaraka wa tacaala ka yimid. Kadib waxay suuraddani bilowday in ay aruuriso tilmaamaha iyo sifooyinka ay leeyihiin dadka Alla subxaanahu wa tacaala ka cabsaday ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqaya. Tilmaamaha ay leeyihiin bay bilaabday aayad suuraddan inay ka hadasho. In badan bay soo koobtay, bal dhowr iyo 30 jeer wax ka badan ayay bilowday suuraddan inay inoo tilmaamto oy inoo sifayso dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa ee ka cabsooda tilmaamo sidee ayay leeyihiin. Suurad kale oo Qur'aanka ku jirta oo la mid ih ma jirto inta tilmaam ee ay ka bixisay suuratulbaqara almuttaqiin, dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa. Wataqwa, cabsiduna waxa weeyi, cabsida Alla laga baqaana waa tilmaan koobtay oo kulansatay qofku inuu u hoggaansamo, fuliyana wax allaale wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dalbaday. Kadalika sifada tilmaamta attaqwa ama cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaas uma aha ummadda Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, ee laakiin waa dardaarankii Ilaahay uu kula dardaarmay ummadihii inooga horreeyey oo idil. Walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waiyaakum an ittaquu llah. Ilah u leh subxaanahu wa tacaala, cirkee dhulka waxa ku maqan Ilaahay baa leh. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum, waxaan kula dardaarmay duulkii ahla kitaabka ahaa ee idinka horreeya idinka, wa iyaakum iyo idinkuba, an ittaquu llaha, Ilaahay subxaanahu wa tacala in aad ka dhowrsataan. Waa tilmaamtaa guud. Suuratulbaqara sidaa ayay uga sheekaynaysaa in dhowr iyo 30 jeer bay kusoo noqnoqonaysaa oo leedahay Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka cabsooda. Kadalika suuratulbaqara waxay caan ku tahay oo ay muujinaysaa dherarkeeda in ay koobtay arkaan alislaam alkhamsa, shantii rukun ee islaamku uu lahaa ayaad ka helaysaa suuratulbaqara bartamaheeda. Ilahi wuxuu ley subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum, waa cibaadadii oo Ilaahay isku dhiibo oo waa shahaadadii ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadun rasuulu llah waad ka helaysaa. Waxaad ka helaysaa suuraddiiyo suuratulbaqara oo salaadii ka hadlaysa.
Xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusطaa waquumuu lilaahi qaanitiin. War salaadaha ilaaliya, salaada dhexana ilaaliya, waa salaatulcasr say culammadu yidhaahdeene. Waquumuu lilaahi qaanitiin. Waxaa kale suuraddu ay ka hadlaysaa zakadii. Yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya yowmun laa baycun fiihi walaa khullatun walaa shafaaca. Yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu mima razaqnaakum. Waxaa kadalika aan ka helaynaa suuratulbaqara oo ka hadlaysa ruknigii afraad ee arkaanka islaamka. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Waa soontii oo guta Ilaahay idin leeyahay. Ayuha almu'minuun, mu'miniinay, soom buu Ilaahay korkiin waajib yeelay siduu ummadihii idinka horreeyaba uga waajib yeelay. Kadalika waxaan suuratulbaqara ay ka hadlaysaa oo gudaheeda ku jira ruknigii shanaad ee arkaan islaamka ee ahaa alxaj, wa atimu alxaja waalcumrata lilah. Intaasoo arkaan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuratulbaqara ku sheegay si aan u ogaano inay suuratulbaqara inay kulansatay islaamkii oo idil. Kadalika Allah subxaanahu wa tacaala waxaa suuratulbaqara ku jirta aayaddii ugu dambaysay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa inooga timaada: wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah huma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Oo dardaarankii ugu dambeeyey iyo weedhii ugu dambeeyey iyo aayaddii ugu dambeysay iyo kelmaddii ugu dambeysay ee Ilaahay xaggiisa inooga timaada ee kitaabka Ilaahay ku jirta waxay noqotay: war Ilaahay ka dhowrsaado, Ilaahay ka baqa. Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah, ka baqa maalin aad Ilaahay usoo noqonaysaan subxaanahu wa tacaala. Huma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat, oo naf walba la oofin doono oo loo dhammaystiro waa kasabat, wixii camal ay la timid, wahum laa yudlamuun. Waxau Nabi Maxamed ina amray sala allahu calayhi wasalam aayaadkan iyo aayaadka ribada ka hadlaya iyo khawaatiim baqara dhammaadkeedaba Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayuu Ilaahay waxa uu ka dalbaday inuu xiriiriyo soo degitaanka iyo meesha ay baqara ay ka gelaysaba. Intaa markaynu dhaafno, aynu saa baqara aynu u kor marno gebigeedaba, waxaa inoo soo baxaya safxadaha ugu horeeya, aayaadka ugu horeeya suuratulbaqara. Waxaan arkaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaam uu ka bixiyey duulka Ilaahay ka baqaya. Saddex aayadood ayuu Ilaahay kaga hadlay duulka muttaqiinta ah. Kaafiriinta iyo gaaladana laba aayadood buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xejiyu kaga hadlay. Munaafiqiinta iyo uurku gaalka muslimka ku dhex jira, haddana muslimku wuxuu aaminsan yahay aan aaminsanayn, muslimkana gudaha ka duminaya, 13 aayadood oo xiriirsan ayuu khatartooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga hadlay. Waana tilmaam dadban. Mu'miniintu saddex aayadood ayuu Ilaahay ku sifeeyey, gaaladana laba aayadood buu Ilaahay ku sifeeyey, munaafiqiintana 13 aayadood oo xiriirsan ayuu Ilaahay suuratulbaqara isdaba dhigay si uu inooga sheekeeyo, inoo ogaado mushkiladdu ma aha cadowga dibadda idinkaga imanaya ee waa kuwa aad u haysataan inay idinla mid yihiin, laakiin uurka ka gaalka ah, uurka gaalka kala socda, xumihiina jecel, isla xilligaana iska yeelyeelaya inay idinka mid yihiin. Kadibna intaa markay dhaaftay suuratulbaqara, waxay u gudubtay inay ka sheekayso aliimaanu billahi walyowmi alaakhir, Ilaahay rumayntiisa iyo dhaarta yowma alqiyaamo rumayntiisa, iyo in ay ka sheekayso qur'aankan inuu yahay mucjiz. Bimacnaa qul in kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina faatuu bisuuratin min milihi wadcuu shuhadaa'akum min duuni illahi in kuntum saadiqiin. Haddii shaki idinkaga jiro waxyigan aan kusoo daadejin Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, balla kaalaya isagoo oo kale. Baabulicjaaz uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku icjaaz gelinayo gaaladii carabta ahayd ee af carabiga aadka u taqaanay. Gabayaabaad tihiinoo tixda iyo tiraabtaba waa taqaanaan, hadalka quruxsan iyo hadalka jajaban waad kala saari kartaan. Haddaad leedihin hadalkan saaxir iyo kaahin ayaa keenay ee ma aha hadal Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka yimid, qul in kuntum fii raybi mima nazalna faatuu bisuuratin min milihi, iskuna habar wacda oo ha ii kala hadhina, bal aayad ama suurad ama kelmad lamida keena buu leeyay Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaa kadalika uu ka sheekeeyey suuratulbaqara, waxay inoo sii wadaysaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam saadiq inuu yahay, oonu Qur-aankuna xaggiisa inaanu ka iman, cadow kasta oo doona Nebi Maxamed inuu cadaawad iyo colaad inuu u sameeyaa cidhibta dambe inuu khasaare ku khasaarayo. Kadibna suuraddu say u socotay waxay inoo sheegtay dadkii inay kala saartay, oo dadku maxay ku kala baxayaan? Midabka ma aha, reeraha ma aha, jinsiga ay wataan ma aha, dherar iyo ma aha. Dadku waxay ku kala baxayaan qof walba mowqifka uu ka qaatay risaaladda Ilaahay iyo baaqa Ilaahay. Midi wuu aqbalay, waa mu'min. Midi waa diido, waa caddaystay, waa gaal. Midi labadaa dhexdoodu dhacay, afkana waa ka muslim, uurkana waa ka gaal, waa munaafiq. Halkaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu inooga sheekeeyey dadku inay hadba qof walba mowqifka iyo meesha uu ka istaaga risaaladda Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu tilmaamtiisa qaadanayo, oo qaar baa cahdigii Ilaahay ay la galeen kaga baxay subxaanahu wa tacaala. Rabbi sarreeya subxaanahu wa tacaala oo rabbilcaalamiin ah miyuu u qalmaa inuu nicmadii isagu lahaado, bixiyihii isagu ahaado, arsaaqihii isagu u ahaado, abuurihii isagu u ahaado, muhayminkii isagu u ahaado, hadhow toolana loogu celiyo kufur iyo ilxaadnimo iyo muran iyo diintiisii oo la diido oo muran la geliyo, arsaaqdiisii iyo khayraadkiisiina in la cunaa miya Ilaahay u qalantaa? Saasuu Ilaahay Suuratulbaqara wuxuu ku tilmaamayaa aayaddanuu Ilaahay su'aalina weydiinaya subxaana: kayfa takfuruuna billahi wakuntum amwaatan faaxyaakum uma yumiitukum uma yuxyiikum uma ilayhi turjacuun. Waa aayaddanuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu calaamad su'aal cajab leh uu gelinayo. Ma risqiga Ilaahay baad cunaysaan? Isagaa idin abuuray, cid idinkalamuu tashan markuu idin abuurayey, hadh iyo habeen nicmadiisii baad huwantihiin. Kayfa takfuruuna billaahi, sideed Ilaahay marka aada ugu qaabishaan nicmadaa gaalnimo idinka oo jirin? Miyaanu idin noolaysiinin? Miyaanu idin dili doonin? Miyaanu idin soo noolaysiin doonin? Uma ilayhi turjacuun. Kadibna suuraddu waxay u gudubtay intaa kadib in ay inooga sheekayso su'aalaha ugu adag ee maanta falsafadda adduunka taalla ay isweydiiso: halkeen ka imid? Waa su'aal. Min ayna ji'tu? Waa su'aalihii wax allaala wixii xakiim iyo faylasuuf adduunka ahaayo idili, wax allaala wixii ilbaxnimo adduunka soo maro idil ay isweydiiyaan: min ayna ji'tu? Halkeen ka imid? Su-aasha labaad waxa weeye: limaada ji'tu? Maxaan u imid? Su-aasha saddexaad waxa weeye: ilaa ayna? Halkeen u socdaa? Saddexdaasuu gaal kasta iyo faylasuuf kasta adduunka oo idil ku dawaqay midba wax yidhaahdaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilmaheena yar ee looxbaradka ah ayaa saddexdaa inaga si yaroo sahal ah qofku markuu caqiida iyo iimaan uu leeyahay uga jawaabaya. Kow, halkaasuu Ilahay wuxuu bilaabay markaa inuu Suuratulbaqara oo bilowgeedii yahay inuu Ilaahay uu ka sheekeeyo oo uu maxay inooga sheekeeyo bad'i alkhaliiqati, uumitaankan sida uu ku bilaabmay, iyo basharka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu takliif inuu saaray. Kadalika Ilaahay wuxuu inooga sheekeeyey Suurat Albaqara oo uu inoo caddaynaya bilowga horeba siraaca iyo lowlanka inaga dhaxeeya innaga iyo shaytaan, Nebi Aadan iyo duriyaddiisa, Ibliis iyo duriyaddiisa, inay colaad fogi in ay ka dhexayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegaya. Oo wuxuu inooga sheekaynayaa in ay bilaabmayso siraacaas, inuu bilaabmayo Nebiyullaahi Aadam xilligiisi inuu soo bilaabmay ilaa an yarisa Allaahu alardana inuu soconayo. Kadalika intaa markay ka jawaabto oo Ilaahay inagu yidhaahdo: Ilaahay isagaa idin abuuray, cidlo la-aan buu idinka abuuray, min cadam buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka abuuray, oo waxaanu idiin abuuray inaad Ilaahay caabudaan. Sababta adduunka u timaadeenna waxa weeyaan: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Halkeed u socotaana? Uma yumiitukum uma yuxyiikum uma ilayhi turjacuun. Saddexdii su'aal ee adduunka gaaloo idili uu diiday ama uu kari waayey inuu ka jawaabo, Ilaahay si sahaale oo caqiide oo samixa oon muran badan u baahnayn oo qofka mu'minka uu og yahay meesha uu ka yimid iyo adduunkan muxuu u joogaa iyo halkuu ka dambaynaya. Intaa Suuratulbaqara way sii socotaa. Waxay gelaysaa intaa kadib in ay inooga sheekayso reer Bani Israa'iil colaadooda inay ka sheekayso, iyo in ay soo bandhigto mowqifka ay ka istaageen risaaladii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, iyo maanta ma aha e horaan taariikhdoodii hore, ambiyadoodii iyaga ilmaadeeradooda ahaayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka soo dhex saaray iyaga. Iskabadaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo ka soo jeeda Caraboo Nebiyullaahi Ismaaciil ka soo jeedo ay kala isir yihiine, Nebiyadii iyaga ilmaadeerada ay ahaayeen halkay istaageen, maxay ka qaateen? Aad buu Ilaahay ugu dheeraaday reer Bani Israa'iil, wakti dheer iyo aayado dheer buu Suuratulbaqara ku bixinaya subxaanahu wa tacala. Wuxuu ku bilaabay: يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون وآمنوا بما أنزلت لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا. Ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka sheekeeyey oo Ilaahay waxa uu leeyahay: reer Bani Israa'iilay, xusa oo xasuusta galladaydii aan idinku dulgalladay, nicmadii aan idin huye xasuusta, ballantii aan idinla galayna ka soo baxa idinkuna Allah subxaanahu wa tacaala ballantayda oofiya, anna tiinahaan oofiye, oo aniga keligay iga baqa. Rumeeya kitaabkan maanta aan soo daadejiyey ee musadiqan rumaynaya kitaabka macigiina ah, oo ha noqonina awala kaafirin bih, kuwa ugu horeeya ee ku gaalooba. Ilaan idinku cilmi iyo aqoon baad u leedihiin inuu Nebi Maxamed soo baxay sala Allahu calayhi wasalam, oo ahla kitaab ayaa tihiin, ha noqonina. Walaa tashtaruu biaayaati hamanan qaliila, aayadahaygiina thaman yar ha ku iibsana buu leeyay Allah subxaanahu wa tacala. Adduunka oo dhan haddii lagu siiyo oo gaalnimo aad qaadatid, adduunka oo idili waa thamanan qaliilan, waa baks thaman rakhiisa weeyaan bu Allah subxaanahu wa tacaala. Idan markan uu Alla leeyahy subxaana: waaaminuu bimaa anzaltu musadiqan limaa macakum, rumeeya aayadahan aan soo daadejiyey ee rumaynaya wax macigiina. Markuu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala, wuxuu ka hadlayaa iimaanka guud ee Yahuudi ay aaminsan tahay oo jiritaanka Ilaahay ah, sugitaanka waxyiga ah, dadka in takliif la saaray, samee iyo ha samaynin, yowma alqiyaama inuu jiro, in acmaasha qofka uu sameeyo in lagu xisaabtami doono. Taa iimaankaa guud ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacala, Qur-aanku wuu rumaynaya. Laakiin waxaan aad taxriifiseen ee aad qalloociseen ee aad leedihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu u soo diray duufaanka Nebiyullaahi Nuux gaaladii la joogtay inuu halaago, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka shalleeyey, waxa aad leedihiin waa kufr. Ilaahay Qur-aanku taa ma rumaysna. Oo markan aad ku been abuuranaysaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo ambiyadiisa maa lam yunazil illaahu bihi min sultaan, taasi mid ma aha mid uu nebigii iyo Qur-aankii uu rumaynaya, waa taxriif idinku aad ku darteen. Kadalika suuraddu waa sii socotaa. Suuratulbaqara waxaad kala kulmaynaa 16 jeer oo Suuratulbaqara ay inooga sheekaynayso reer Bani Israa'iil taariikhdoodii fogeed iyo ambiyadoodii waxay kula kulmeen iyo kitaabkii Towraa waxay ka yeeleen, iyo marnaba inaanay Ilaahay malaha ku wanaajin, marna Ilaahay inaanay u mahad celin. Aayado dhaadheer buu Ilaahay ka hadlayaa duulkani taariikhda ay la lahaayeen ambiyada iyo Ilaahay subxaanah. Wa aaminuu bima anzaltu musadiqan limaa macakum walaa takunuu awala kaafirin bihi walaa tashtaruu biaayaatii hamanan qaliila waiyaaya fattaquun walaa talbisuu alxaqa bilbaatil wataktumu alxaqa waantum taclamuun waaqiimuu asalaata waaaatuu zakaata warkacuu maca alraakiciin. Aayadahaasoo fara badan buu Ilaahay subxaanahu wa tacala kaga hadlayaa inta jeeru Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la hadlay reer Bani Israa'iil ee Alla uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wareedhaha keena oo koobsada oo ilaaliya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhowrsanaada buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waaqiimu salaata waaaatuu zakaata warkacuu maca alraakiciin. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على إلهي ووضع سبحانه وتعالى. إلا حتى وحو شيغيا نعمده إلهي أسميي أي ديدين. وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. Ilaahay wuxuu u sheeganaya inaan idinka badbaadiyey Fircoon iyo duulkiisa iyo cadowgiisa idinka badbaadiyey, gabdhihiiniina reebanayay, ubadkiiniina qawracayay. Nicmadaasuu Ilaahay u sheeganaya. Waid faraqnaa bikum albaxra faanjaynaakum waaqraqnaa aala fircawna waantum tanduruun. Miyaanan baddii waddo aad dhex martaan idinka yeelin? Fircoon markuu idinsoo dabagalay miyaanan ku qarqin buu leeyay Allah, idinka oo arkaya oo eegaya buu subxaana. Waid waacadnaa Muusa 40 laylata uma ittakhadtum alcijla min bacdihi waantum daalimuun. Markaan u baaqay een u yeedhay Nebiyullaahi Muusa 30-ka maalmoo habeen, kadibna 10 habeen aan ugu daray, ee 40-ka habeen buurta Tuur laydhaa uu nala joogo, idinka aan idinku soo dirayey waxyigii la idinku hagi lahaa aan idinku soo dhiibaya Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam, intuu idinka maqnaa miyaydaan ku gaaloobin Ilaahay imika badda idinka soo badbaadiyey Fircoon daraaddiin u halaagay?
Miyaydaan ku gaaloobin buu leey Allah subxaanahu wa tacaala, oo idaan sac Ilaahay keyrkii ka dhigan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa u gallo sheegto, wuxuu yidhi: uma cafawnaa cankum min bacdi dalika lacalakum tashkuruun. Waxaasoo dembi ood Ilaahay ugu shariig yeeshaan miyaanan idinka cafinin buu leeyahay Allah. Maxaan idinka rabaa? Lacalakum tashkuruun, inaad Ilaahay u mahadnaqdaan ood Ilaahay mahadisaan ayaad mudantii bu subxaana. Waid aataynaa Muusa alkitaaba walfurqaana lacalakum tahtaduun. Ma dhamma aayadahaasoo dhan bay Suuratulbaqara ay tirinaysaa, uu Ilaahay uu kaga sheekaynayo reer Bani Israa'iil inay dhaqan iyo caado inay u leeyihiin alkufru billaah, inaanay mahadna, inaanay Ilaahay u mahad celin subxaanahu wa tacaala. Halkaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga sheekaynaya inta ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku gaaloobeen. Qur-aanku waa wadaya, Suuratulbaqara way wadaysaa. Wuxuu rabaa inuu isweydiiyo oo intaasoo aayadood ah ee Ilaahay Yahuud kaga sheekeeyey, marna damiirka iyo iimaanka Yahuuddu ma toosay, ma toobad keeneen, Ilaahayow dembigaa annagaa leh ma qirteen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma isku dhiibeen? Xaashaa lilaah. Nicmad kastoo Ilaahay uu siiyo gaalnimay ka qaadayeen, gallad kastuu Ilaahay uu hubiyo kibir bay ka qaadayeen, sarrayn kastuu Ilaahay uu sarraynsiiyo waxay ka qaadayeen ummadda kale inay ku gadoobfalaan oo ay ku kibraan oo iska sarraysiiyaan oo ay gumaystaan. Suuratulbaqara taariikhda reer Bani Yahuud intaasay ku soo koobtay, oo waa tilmaam guudu Ilaahay uuna leeyahay duulkaa u fiirsada buu le Allah subxaanahu wa tacaala. Kadib in yar kadib suuraddu waxay u wareegaysaa iyadna in ay ka hadasho qodob isaguna aada muhiim u ah. Waa maxay? Altacasub. Waxaa la yidhaha atacasuboo maxaa tahay? Waa inaad u haysatid ra'yigaaga iyo odhaahdaada iyo fikirkaaga iyo mowqifkaaga iyo taladaadu in ay tahay ta keli ee sax ah, dadka kalena in aad aamintid inay qaldan yihiin. Mar hadduu cudurkaasi haddii uu ku galo, wada noolaansho dad lama wada noolaan karaysid. Dadka kale waad xaqiraysaa, waad iska weynaynaysaa. Halkaa waxaa ka dhasha alkibru waalcujbu, alkibriyaa, isla weynida iyo iscajabgelinta ayaa ka dhasha. Mar haddaad bilowday dadki inaad xaqirtid, halkaasuu Ilahay markaa wuxuu leey subxaanahu wa tacaala fitradaa saliimka ah ee tacasubku aanu ku jirin ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo wuxuu leeyahy Yahuudba waxay yidhahdeen: waqaaluu lan yadkhula aljannata ilaa man kana huudan aw nasaara tilka amaaniyuhum qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Tacasubku halkuu gaadhay eeg. Waxay Yahuudi tidhi janno geli maayo qof aan Yahuud ama Kiristaan ahayn. Ilaahay wuxuu yidhi tilka amaaniyuhum, waa doonitaankooda taas. Qul waxaad ku tidhahdaa Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam haatuu burhaanakum, in idinka yahuud iyo kiristaan maaha cid kale janno inaanay gelaynin, sheegasho afka laga sheegta ka weyne. Haatuu burhaanakum, keena daliilkiina, keena maxaa idiin daliilee la arkaa keena haddaad run sheegaysaan buli Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaa jira dad kale oo cilaaqada Ilaahay ay la leeyihiin iyo aqoonta Ilaahay u leeyihiin ay ka badan tahay idinka, wejigooda Ilaahay u dhiibay, niyadooda Ilaahay u baraxay, acmaashoodii Ilaahay u qurxiyey. Ilaahay muxuu kuwaa juhdigooda muxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u daadin doonaa? Ilaahay agtiisa ma waxa yaalla nasab iyo abtirsiimo miyaa lagu kala qaataa? Ilaahay waa ka jawaabo, wuxuu yidhi war Ilaahay agtiisa abtirsiimo laguma kala qaato iyo reer hebel baan ahay laguma kala qaato, jannana taa laguma galo. Ee waxa uu yidhi balaa man aslama wajhahu lilah wa huwa muxsinun falahu ajruhu cinda rabbih walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Arrinka lagu kala tegayaa abtirsiimo ma aha, koox heblaayaan ku jiraa ma aha, jamaaca heblaayaan ku jiraa ma aha, saasaanu annagu nahay ma aha, annagaa isa siinay magacaa ma aha, ma aha. Yahuud baa laga diiday, cid allaale cid kaloo sheegato oo iyagu ismahadiyana Ilaahay waa diiday. Balaa man aslama wajhahu lilah, janno waxaa geli oo keliya qofka wejigiisa dar Ilaahay isku dhiibay subxaanahu wa tacaala, isdhiibiddaana ku daray wa huwa muxsinun, isagoo oo camal saalixoo wanaagsan la yimid ku daray. Muxuu Ilaahay yidhi qofkaa? Falahu ajruhu cinda rabbih, Qofkaasi abaalmarintiisu rabbigii bay ag taallaa. Walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Qofkaasi murugana ma leh, cabsina ma leh buu. Qaacidaasu Ilaahay dhiga subxaanahu wa tacaala, si aan loogu kala beratamin waxaanu nahay reer hebel ama waxaanu nahay saas ama si waxaasoo dhan meesha looga saaro. Balaa man aslama wajhahu lilah ayuu Ilaahay dhigay subxaanahu wa tacaala. Sidaas ayuu Ilaahay wuxuu ugu baaqayaa suurat Albaqara ahlalkitaabkii, wuxuu ugu baaqayaa hee an yu'minuu billahi wa rusulihi jamiican, in ay rumeeyaan Allah oo ay rumeeyaan ambiyadiisiioo dhan jamiican, inay rumeeyaan oo aanay kala dooranin, oonay kala naqaysanin, oonay tartansiinin. Marka Ilaahay wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala oo ahli kitaab kula hadlayaa, weedhu ahli kitaabka ha ku socoto, laakiin innagana haddaynu muslimiintii nahay oo aynu la nimaadno cudurkaas oo kale, haddaynu la nimaadno waxba inaga soo gaadhaya tilmaamtan. Ahla kitaabka Ilaahay wuxuu uga diidayaa in ay, wuxuu ku amrayaa in ay iska siibaan shaarkii nafjacaylka ah. Qofku naftiisu inuu mahadiyo oo uu jeclaado inuu iska siibo. Wuxuu yidhi Allah subxaanah: wa qaaluu kunuu huudan aw nasaaraa tahtaduu. Waxay yidhaahdeen war ama yahuud noqda ama kristaan noqda, labadaa unbuu hanuunku ku jiraaye. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: qul, waxaad ku tirahdaa Nabi Maxamedow sal slam, sidaa ma aha, bal millata Ibraahiima xaniifan wamaa kaana min almushrikiin. Ta hanuunkuu ku jiraa waa diintii Nabiyullaahi Ibraahim, xaniifan xaal uu ka soo leexday gaalnimo oo uu u soo leexday diintii toosnayd, mushrikiintana kama mid ahay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Kadib uu Ilaahay wuxuu ka dalbanayaa ahla kitaab, wuxuu ka dalbanayaa war anaaninimada iyo naf jacaylka iyo ismahadinta ka saara iimaankiina oo iimaankiina ballaadhiya si ay u gaadho ambiyada Ilaahay oo dhan, hanuunka aadamaha oo dhanna ugu baaqa, oo tacasubka kooxdan iyo kiristaankan iyo yahuudan keli ah ka ballaadhiya oo laabtiina ballaadhiya buu leeyay Allah subxaanah. Wuxuu yidhi subxaanah: quuluu آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. وكا باقي إسلامك، وكا باقي إسلامك، وكا باق بلارن أو دينت إلهي إذل شملنا رماية الله iyo waxaa Nabi Maxamed lagu soo daadejiyey sala Allah alay slam. Ibraahim raaca oo Ismaaciil raaca oo Isxaaq rumeeya oo Yacquub rumeeya oo asbaad ubadkiisii rumeeya, Muuse iyo Ciise raaca, nebiyadii Ilaahay wuxuu ku soo daadejiyey raaca, ha kala naqaysanina oo ha kala fadli yeelina oo ha kala kaxayna, oo dhammaantiin waxaad tidhaahdaan wanaxnu lahu muslimuun. Intaasoo nebi ka raaca ee rumeeya ayaa muslin ah. Waxaanad aaminsan tahay qofka muslimkii ambiyada Ilaahay mid ka mida haddii uu ku gaaloobo in aanu muslin ahayn. Halkaasay Suuratulbaqara waxa ay sheegaysaa jiridda diimaha Ilaahay uu soo dhaadhiciyey oo idili inay mid tahay. Furuucday ku kala duwan yihiin, caleemahay ku kala duwan yihiin, shareecadday ku kala duwan yihiin, laakiin jiridda tawxiidka iyo akhlaaqda runtii Nabiyullaahi Ciisa uu ku amrayey waa runtii iyo wanaaggii Nabiyullahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam amrayey. Kadibna intaa kadib waxay ku faanayaan reer Yahuudi inay yihiin ubadkii Yacquub ee loogu magac daray Israa'iil loogu magac daray. Dowladdaana xilligaa magacaa ayay ku oogeen oo dowlatu Israa'iil halkaa ayay subxaanahu wa tacaala ka dhalatay. Ilaahay waxa uu sheegayaa haddii aad tihiin ubadkii Nebi Yacquub sidan aad ku faanaysaan, bal waxaad eegtaan Nebi Yacquub oo ubadkiisii la dardaarmaya oo diintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sheegaya, xasuusinayana. Idinkuna hadday sheegashadu idinka dhab tahay, Nebi Yacquub oo awowgiin ohood ku abtirsiima sheegataan, haddii aad dhab ugu xidhan tihiin dardaaranku Nebiyullaahi Yacquub ubadkiisa uga tegay, idinkana hala idinka helo. Am kuntum shuhadaa'a id xadara Yacquuba almowt id qaala libaniihi maa tacbuduuna min bacdi qaluu nacbudu ilaahaka wailaaha aabaa'ika Ibraahiima waismaaciila waisxaaqa ilaahan waaxida wanaxnu lahu muslimuun. Waa kaa baaqi Nabiyullaahi Yacquub ubadkiisii uga tegayo reer Bani Israa'iilay, haddii sheegashadu dhab ay idinka tahay oo xiriirka Yacquub calayhi salaam dhab uu idinka yahay, waa kaa dardaarankiisii.
Miyaad joogteen xilligay geeridu haleeshay Nebiyullaahi Yacquub markuu u yeedhay ubadkiisii, markii uu u yeedhay ee uu yidhi: "Waar kaalaya oo maxaad gadaashay maxaad caabudaysaan?" Dhammaan maxay isku raaceen? "Waxaanu caabudaynaa ilaahagaaga iyo ilaahii aabbayaasha Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa, ilaahan waaxidan wanaxnu lahu muslimuun." Wsala allahu calaa sayidina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.